بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Suuratu Al Cimraan, aayadda 18aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu ku yani waxa weeye markhaati kacaya, isagoo markhaatina cid markhaati noqoto ugu filan, asdaqu shaahidiinna ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kelidii yahay cidda xaqa u leh in la caabudo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayaa cidda ku raacda markhaatigaas inay yihiin malaa'igta iyo dadka ahlulcilmiga ah, taasoo runtii ammaan iyo sharaf iyo yani waxa weeye darajaba u ah dadka aqoonta leh, weliba aqoonta sharciga ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani waxa weeye ka dhigay markuu Allah subxaanahu wa tacaala sheegay inuu markhaati yahay waxdaaniyadiisa, inuu isagu markhaati u yahay, malaa'igtuna ay yihiin cidda labaad, cidda saddexaadna ahlulcilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Marka waxay kutusinaysaa markaa inay yani waxa weeye muhiimadda ay leedahay ama uu leeyahay tawxiid Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadada loo gaar yeelo, iyo arrinta kaloo iyana kusii xidhan oo ah diinta Islaamku inay tahay diinta keliya ee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala laga aqoonsan yahay, alla waxa ka soo haray oo dhanna ay marka baadil yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: shahida Allahu, Ilaahay wuu markhaati kacay, annahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way marag fureen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u markhaati kaceen inuu kelidii Allah yahay ilaaha xaqi la caabudo. Wa ululcilmi, dadka cilmiga leh ee aqoonta leh ee aqoonta sharciga lan, saasoo kale ayay iyaguna u markhaati kaceen Allah subxaanahu wa tacaala inuu kelidii yahay. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii ku taagan bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiiz waa ilaaha awoodda badan ee reeya ee ka guulaysta cid kasta oo isku taagta. Alxakiim, ee xikmadda iyo xukunka wanaagsan. Ina addiina, diintu, cinda Allah, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaam weeye. Diinta Ilaahay raalli ka yahay ee qofkii ku dhaqma laga aqbalayaa waa alislaam. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiye, alcilma, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa mooyaane min bacdi maa intii dabadeed jaa-ahum uu u yimi alcilmu, cilmigu u yimiday. Oo dadkii ahlu kitaabka ahaa waxay iskhilaafeen un markii cilmigii sharciga ahaa ee Ilaahay xaggiisa ka yimid u soo gaadhay. Baqyan, yacni waa xadgudub iyo xaasidnimo baynahum dhexdooda ahaatay ayaana isku khilaafeen. Waman yakfur, ciddii ka gaalowda, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabtiisu tii ay deg deg badan tahay weeye. Fa in xaajuuka, haddii ay kula doodaan waa islaamnimada iyo dacwaddaad wadda kugula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waxaan u hoggaansamay, wajhii, wejigayga, lilaah, Ilaahay baan u hoggaamiyey. Aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, wajhiya, wejigayga, lilaahi, Alleh ayaan u hoggaamiyey. Waman, ciddii, ittabacanii i raacdaana, ayaguna Ilaahay ayay wejigooda u hoggaamiyeen, macnaha Ilaahay bay u hoggaansameen oo ay amarka ka qaateen. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yahuudiya Nasaare, iyo walumiyiina, Kuwii umiyiinta ahaa oo bilaa kitaabka ahaa, waa Carab iyo wixii la mid ahe. A aslamtum, ma islaamteen? Istifhaamtaasi marka waa bimacna alamar weeye, islaama weeye, oo yani waxa weeye diinta Ilaahay qaata oo ku dhaqma. Fa in aslamuu, haddaba hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday ka jeestaan islaamka, fa innamaa, in kale maahay, calayka, korkaaga waxa ah albalaaqu, gaadhsiin baa ku saaran. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, kii arkaya weeye, bilcibaadi, addoommadiisa, oo ciddii toosan ee adiga ku raacda iyo ciddii kaa hor timaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala yaqaanaa. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, ka gaaloobaya, biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay, wayaqtuluuna, laynaya, annabiyiina, nebiyada, bigayri xaqin, xaqdarro ku dilaya. Dee xaqba laguma dila ambiyade, bimacnaa waxa weeya waa foolxumada ay sameeyeen bay ku tusinaysaa. Wayaqtuluuna, laynaya, aladiina, kuwa, ya'muruuna, faraya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka midana way laynayaan. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliim, aliimin, mid gubaya ah, cadaab yacni mu'lima oo ay ku guban doonaan ugu bishaaree, Nebi Maxamedow. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, xabidat, ay burtay, acmaaluhum, camaladoodii, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhiraba. Macnaa camalkii wanaagsanaayay samaynayeen wuxuu noqonayaa midaan waxba laga soo qaadin. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriin, cid u hiilisa oo u gurmanaysaana ma jirta buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, nasiiban, yacni waxa weeyaan qayb, min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, macnaha kuwii nasiib u yeeshay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab usoo dejiyo, yudcawna, in loogu yeedhayo, ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay baa loogu baaqayaa oo u kaalaya la odhanaya, liyaxkuma baynahum, si loogu xukumo oo yani waxa weeyaan dhexdiisa ama kitaabka dhex iyaga dhexdooda, kitaabka sharciga, kitaabka Ilaahay soo dejiyey loogu xukumo oo ay ugu kala baxaan. Uma dabeedna yatawallaa, way jeedsanayaan, fariiqun, qayb, minhum, ayaga ka midihi, walxaal hum ayagu mucriduuna, ay yani waxa weeyaan kitaabkii iskaga tegayaan, oo yani waxa weeya tawalliga iyo icraadka macnaha waa un yani waxa weye qalbigana way ka naceen, haddii Alla ku rooyaa ficil ahaanna way uga dhaqaaqeen. Daalika, taasina waxay ku dhacday nimanka jeedsashadaas iyo icraadka ay la yimaadeen waxa sabab u ah biannahum, sababtu waxa weeye annahum ayagu qaaluu, inay yidhaahdeen, lan tamasana, na taaban maysa annaga, annaaru, naar, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, macduudaatin, tirsan, ayaamo tirsan unbaa annaga lana cadaabayaa bay yidhaahdeen. Wagarahum, waxa lugooyey, fii diinihim, diintoodii waxa ka lugooyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwii been abuurta. Yacni been iyo malaawaal bay iska samaysteen, markaasay caqiide iyo diin ka dhigteen, dabeetana diintii xaqii bay sidaa kaga tegeen. Fa kayfa, sidaa buu noqon doonaa xaalkoodu, idaa goorta jamacnaahum, aan soo kulmino, liyowmin, ay fii yowmin, maalin, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiisa aanu ku jirin, oo wufiyat, loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna, aan waxba laga dulmiyeynin. Qul, waxaad tidhaahdaa, allaahumma, ey yaa Allaahu, Allahayow, maalika almulki, ey yaa maalika almulki, Ilaaha mulkiga iska lahow, tu'tii, waa siisaa, almulka, mulkiga, man tashaau, ciddaad doonto, wa tansicu, waad ka siibtaa, almulka, mulkigana, minman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu, waad cisaysaa, waad karaamaysaa, man tashaau, ciddaad doonto, wa tudillu, waxaad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doonto. Biyadika, gacantaadunbuu ku sugan yahay, alkhayru, wanaag oo dhani, innaka adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awoodaa tahay. Tuuliju, waad gelisaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalinta, wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalintana, fi lleyli, habeenkaad gelisaa. Wa tukhriju, waad ka soo saartaa, alxaya.
Yani waxa weeye ka nool, min almeyiti, mid baktiya ayaad ka soo saartaa. Wa tukhriju, waad ka soo saartaa, almeyita, ka dhintayna, min alxayi, mid nool baad ka soo saartaa. Wa tarsuqu, waad arsaaqdaa, man tashaau, ciddaad doonto, bigayri xisaab, xisaab la-aan ayaad ku arsaaqdaa Ilaahayow. Marka laa yattakhid, yaanay ka yeelanin, almu'minuuna, mu'miniintu yay ka dhiganin, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, awliyaaa, kuwa sokeeya ah oo ay heliyo hoo wadaagaan yaanay ka dhiganin, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadood, ayagoo mu'miniintiina fogeynaya, gaalana soo dhawaysanaya, yay dhicin buu leeya Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, arrinkaas, falaysa min Allaahi, ay falaysa, ma ahaan, min Allaahi, ay min diin illaah, Ilaahay diintiisa kagama sugna, fii shayin, waxba. Yani wax alla wuxuu diinta ka haystaa ma jirto, ilaa mooyaane an tattaquu, inaad ka baqataan, minhum, gaalada, tuqaah, cabsasho, takhaafuu makhaafatan. Markaa dee qofka gaalo ku dhex nool ee yani waxa weeyaan ay hareeraha ka joogaan, xaaladda noocaas oo kale ah aan dhiiran karayn, kaas cudurdaar buu leeyahay. Wa yuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa. Wa ila Allaahi, alla xaggiisunbuu ahaaday, almasiir, laabashada iyo noqoshaduna waa xagga Alla subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku jira, aw tubduuhu, amaba aada muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay waa ka warhayeeyo, wax ka qarsooni ma jiro, umana kala duwana. Wayaclamu, wuxuu og yahay, maa fi samaawaat, waxaa cirarka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxaa dhulka ku suganba. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii awooda weeye. Yowma, maalin u sheegnay Maxamedow, tajidu, ay heli doonto, kullu nafsin, naf walba, maa camilat, waxay shaqaysay oo min khayrin, wanaaga, muxdaraa, isagoo diyaara oo yacni waxa weeye sidiisiya ayay la kulmi doontaa. Wamaa camilat, wixii ay samaysay oo min suu-in, xumaanana, yacni waxay la kulmi doontaa isagoo diyaar. Tawaddu, waxay jeclaan doontaa, low anna baynaha, inuu yahay camalkaa xun, iyo wa baynahu, isagan bini aadanka, amadan, masaafa inay ahaato, yacni waxa weye dhexdooda, baciidan, fog, in laga fogeeyo oo camalkaas aan loo soo dhoweyn ayuu tamaniyi doonaa. Waa wuxuu shaqaynayay wey oo adduunyada intuu joogay ku mashquulsanaa. Wa yuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay wuxuu idinka digayaa naftiisa. Wallaahu, Ilaahayna, ra'uufun, mid u tudhid badan weeye, bilcibaadi, addoommadiisa. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay ba idin jeclaan doona subxaanahu wa tacaala markaad Nebi Maxamed raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Wayakfir, waa dhaafi, lakum, idinka, dunuubakum, dembiyadiinana. Wallaahu, Ilaahayna, gafuuru, waa dembi dhaafe, raxiimun, naxariista wey. Qul, waxaad tidhahdaa, adiicu llaha, Ilaahay adeeca oo u hoggaansama, warasuula, rasuulka adeeca oo u hoggaansama. Fain tawallow, haddaad jeesataan ood Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeci weydaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada. Oo yani waxa weeyaan dee ciddii rasuul iyo ilaah midna aan adeecin waa gaal wey. Ilaahayna gaal maba rababa oo ma jecla ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waay, Suurat Alcimraan baynu ku jiray, aayadda 18aad. Waataynu ka soo hadalnay, maxaan ku rahdaa, aayaadkii noogu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayey adduunyada iyo saas oo kale waxyaabaha yara dhalanteedka faraha badan la yaalla iyo waxaasoo dhan inay iska yihiin wax gabaabsi oo dhammaanaya, laakiin waxa muhiimka ee hadhayaay inuu yahay, maxaan ku rahdaa, acmaasha saalixaadka ah iyo yani waxa weeyaan Ilaahay daacaadkiisa, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo, inay acmaashaasi yihiin kuwa baaqiga ah. Saas darteedna Ilaahay uu ku ammaanay dad mu'miniin ah oo yani waxa weeye acmaashaa la yimid, sifaadkoodii baa laynoo soo sheegay. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa qadiyad aada iyo aad yani waxa weeyaan muhiim ugu ah Oo ahba qadiyadda cirka iyo dhulka Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, bini aadankana Ilaahay u abuuray, janno iyo cadaab loo sameeyey, waa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii la caabudo. Qadiyatu tawxiid wey, waa yani waxa waa lafdhabarta diinta, waa asalka diinta wey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka markhaati kacay oo sheegay inuu isagu yani waxa weeyaan markhaatiga koowaad yahay, in Ilaahay uu keli yahay, kelidii la caabudo ay xaq tahay, alla wixii ka soo hadhayna ay baadil yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati gashaday malaa'igta, oo dee aynu ognahay inayan makhluuqaas macsuumka ah oo Ilaahay yani waxa weye caabuda, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waxba ma cunaan, wax ma cabbaan, shahawaad ma laha, gebigoodu yani waxa weeye waa cibaado Ilaahay ayay u taagan yihiin. Ayaga ka markhaati kacay marka Alla subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waxaa kaloo soo raaca bini aadanka inta cilmiga sharciga ah dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay, ammaan weyn bay u tahay iyo manqabo, sida culimo badanoo yani waxa weeye islaami ay yani aayaddan marka ay marayaan ay ku sharxaan. Waana runtii dee waxa ugu horeeya culimada waa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ilen cilmigan aynu dhiganayno iyo waxyaabaha aynu baranayno nuucuu doonaba ahaada, istimdaadkiisu waa rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga uu kusoo dejiyey, waxayna soo gaadhsiiyeen. Saasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ammaanayaa dadka ahlulcilmiga ah, yani waxa weeye khusuusiyada ay leeyihiin iyo meeqaamkaa sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Waxaa la wariyaa yani waxa weeyaan Zubayr bnu Cawaam ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isagoo Carafo jooga ayuu aayaddan akhriyey: shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Dabeetana nebigu wuxuu yihi: wa ana calaa dalika min ashaahidiina yaa Rab, Ilaahay oo aniguna markhaati ayaan ka ahay, yani waxa waye dee qadiyadaas ah in adiga mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudo aanu jirin. Marka aimada salafku runtii aad bay uga hadlaan yani waxa weeye aayadan iyo macnaheeda, dee aaya axaadiis badanna waa ku soo aroortay iyo aqwaal badan oo culimada laga wariyo. Qaalib ibnuqadaan baa wuxuu leeyihi, waxaan imiday magaalada Kuufa ayaan imid anigoo ganacsiya. Waxaan la kulmay, buu yihi, imaamkii weynaa ee Acmash la odhan jiray. Habeenkii markii aan yani waxa weeyaan aan u imi baa wuxuu habeenkii salaatuleyl buu markaa tukanayey. Dabeetana aayaddan buu soo maray: shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu waululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim, ina addiina cinda Allahi alislaam. Dabeetana Acmash baa wuxuu yidhi: wa ana ashhadu bima shahida Allahu bihi, aniguna waxaan markhaati ka ahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati ka yahay oo isaga mooye cid kale in aan la caabudin ee ah. Dabeetana wuxuu yidhi dhowr jeer buu markaa ku celceliyey. Aroortii baan markaa kusoo kallahay buui. Markaan rabay inaan sagootiyo ayaa waxaan ku idhi: Abaa Maxamedow, xalay waxaan kaa maqlay adigoo aayaddaa aada ugu celcelinaya. Dabeetana wuxuu igu yidhi, buu yidhi: awamaa balaqaka maa fiihaa, aayaddan iyo fadligeeda miyaanad war ka haynin buui. Waxaan ku idhi, buu yidhi: anaa cindaka muddu shahrin lam tuxadithnii, bil dhan baan kula joogay, waxbana igamaad sheegin. Markaasaa wuxuu igu yidhi: wallaahi laa uxadithuka biha ilaa sana, sanad haddaad sii joogtana kuu sheegi maayo, yani haddaad sanad kugu qaadatana kuu sheegi maayo. Deetana siday salafku cilmiga u jeclaayeen baad dareemaysaaye, wuxuu yidhi: sanad baan joogay waan sugayay un cilmiga aayaddaas iyo waxa uu iga sheegaya imaamkaa weyni. Markii sanadkii dhammaaday baan u imid, waxaan ku idhi, buu yidhi: Aba Maxamedow, dee sanadkiina dhammaa. Deetana waxa uu igu yidhi, buu yidhi: xadathanii Abu Wail can Cabdullaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yujaau bisaaxibihaa yowma alqiyaama, qofka aayaddan la saaxiiba waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaame. Deetana Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: cabdii cahida ilaya, addoonkaygu ballan buu ila galay, wa ana axaqu man wafaa bilcahd, aniguna waxaan ahay cidda ugu mudan inay ballan oofiso.
Adkhiluu cabdii aljanna, addoonkayga jannada geeya buu Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Marka yani waxa weeyaan dee wataasu marka hadiyad weyn buu kala yimid dee, yani waxa weeyaan ninka Qaalib la odhan jiray, Qaalib Alqadaan, ee imaamkii weynaaye la odhan jiray Acmash, yani waxa weeyaan raximahullah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina addiina, diinku, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaam weeye. Waxaa Ilaahay ka warramayaa diinta Ilaahay aqbalo inay tahay diinta islaamka keliya weeye. Diin kaloo Ilaahay agtiisa ka shaqaysaay ma jirto. Islaamnimaduna waa raacitaankii rususha la raacay ama raacitaanka rususha la raaco wakti walba. Marka waxaa lagu soo khatimay rusushii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Albaabka markaa rusushana wuu xidhmay oo nebigaabaa khaatam alambiyaa. Dariiqiisaasaa marka wuxuu yahay dariiqa keliya ee Ilaahay lagugula xidhiidhaya subxaana wa tacaala, waa islaamnimadaa wey. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani qofka islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta laga aqbali maayo. Marka maanta waxaan gaalada, yani Yuhuudda iyo Nasaarada iyo la leeyahay waa ahludiin ama diin samaawiya bay haystaan, diintoodii waa la nasakhay. Xaqiiqaduna waa saas wey. Ayagoo markii horeba diinta farafareeyey oo wax ka bedelay oo waxay doonaan yani waxa weeyaan ku sameeyey, haddana sidaa ay tahay gebigeediiba waa la nasakhay. Maanta hadduu yimaado Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, diinta uu qaadanayo iyo kitaabka uu qaadanayo ku dhaqmayo kitaabka Qur-aanka wey. Shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuunbuu fulinaya. Salaada sidaa shanta salaadood aynuu tukanayno ayuunbuu imaam ugu noqonayaa, uu dadka ku tujinayaa wey. Maaha salaadii nasaarada ee beriga la eegaya, yani waxa weeye qaabka darayd ma aha. Marka yani waxa weeye waa in la fahmo. Hadda iminka gaaladu si ay dadka muslimiinta diinta uga fogeeyaan, waa maqasheen waxaan Ibraahimiyada la yidhaha. Ibraahimiyada wax kale maaha, waa yani waxa weeye waa dagaal lagula jiro diinta islaamka. Waxaa la rabaa diinta islaamka in lagala mid dhigo diinta munxarifka ah ee Yahuudda iyo Nasaaradu haystaan, oo dabeetana la yidhahdo intanba waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahime, oo qolana Nebi Isxaaq unbay ka gashaa. Dee qoladii maxaan ku rahda Bani Israa'iilka la yidhahda Nebi Isxaaq unbay Ibraahim ka galaan, Carabina Nebiyullahi Ismaaciil unbay ka galaan. Ayaa la isu geeyay dabeetana yani waxa weeyaan diin midaysan ha laga soo saaro oo khilaafka iyo waxan haba laga saaraba oo musaalaxa diimihii ha laga sameeyo. Laakiin taas waxay dee si toosa uga hor imanaysaa aayadaha Qur-aankay ka hor imanaysaa wey. Walidalik baa maxay leeyihiin qolada barnaamijka wadataa ee yani mashruucan u ololeynaysaa? Waa in Qur-aanka la update lagu sameeyo oo yani waxa weeyaan wax badan laga yani waxa weeyaan laga saaraa aayadaha ka hadlaya Yuhuudda iyo maxaan ku rahdaa haddii Alla ku roya aayadaha jihaadka iyo Suuratu Tawba iyo Suuratu Anfaal iyo waa in gebigoodaba Qur-aanka laga remove gareeyo wey. Waxaa loo socdaa waa taas, waana yani waxa weeye waana gaalnimo cad weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee Qur-aankiisu noogu sheegay, waxbana kama soconaya oo Qur-aankan Ilaahay baa ilaashanaya. Aayad baad sheegaysaa, xaraka ma bedeli karaan. Yani waxa weeyaan waxaana la aqlaaqanayeen manaahijtan ay samaynayeen ee awalba gacmaha yani waxa weeyaan ku wateen, hadday dee wax ka bedelayaan taas iyaga khusaysaa, ummadduna waa kaga hor iman doontaa. Laakiin diinta Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay waa diinta islaamka wey. Ina diina cinda Allahi alislaam ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waa diintaas wey. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma ja'ahum alcilmu bagyan baynahum. Marka asalka islaamnimadu laba yani waxa weeyaan heer bay leedahay. Mid waa magaca guud oo ilaa Nabiyullaahi Aadam, ilaa Nabiyullaahi Nuux, ilaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ambiyadoo dhan usuusha diinta way ka midaysnaayeen. Oo waxaa ka mid a dee aayadda aynu ku bilownay in Ilaahay mooye ilaah kaleo xaq lagu caabud aanu jirin, inay jannadu jirto, inuu cadaabku jiro, inay malaa'igi jirto, inuu qadar jiro. Arrimaha usuulu diinka la yidhaahdo oo dhan waa laga midaysan yihi. Saa marka la yidhaha ambiyadoo dhani dee diin keliya ayay lahaayeen, shareecadahay marka ku kala duwanaayeen. Shareecadihiina yani waxa weeyaan shareecooyinkii oo kale oo dhan waa la yani waxa weeyaan waa la nasakhay. Shareecad kale oo shaqaynaysa oo shareecada islaamka aan ahayn ma jirto wey. Marka waxaana Ilaahay ka warramayaa marka subxaana wa tacaala ee ummadihii inaga horreeyey waxyaabaha ku dhacay.
Ee ay diintoodii markaa uga tageen markii cilmigu u yimiday dabadeed inaanay ahayn, yani waxa weeyaan wax kale ay ahayd keliya bagyan baynahum, ayagoo aan guusha isu ogolay, xaasidnimo iyo xadgudub iyo cadaawad ka dhaxaysay ayay ku qaybsameen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo firaqan dhacaya ahi waxay ka bilow, waxay asal u ah waa baqi iyo xadgudub. Oo ilaa haddii qof walba uu kitaabka Ilahay usoo noqdo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sharci laga dhigto oo dadku ay kitaabka Ilaahay aan ku kala baxna yidhaahdaan, la iskuma khilaafayo weeye. Laakiin khilaafka waxaa keenaya waa in, maxaan ku dhahdaa, qofku uu qof marka hore ku tacadiyo, kadibna uu sharciga u adeegsado, kadibna Qur-aanka laftiisii ama kitaabkii munazalka ahaa ee ambiyada laga dhaxlay in ninba markaa dhinac uu ka, maxaan ku dhahdaa, uu ka goosto. Waana waxay maanta dadka muslimiinta haysta wey, faraaruqan firqa ku dhex jira ee dadku ay kooxa kooxa iyo marka laga taga dee dadkan kale ee caamada ama siyaasiyiinta ama waxyaabahan, kuwan diinta waxyaabaha ugu badan ee ay yani waxa weeyaan ku kala tegeen waa baqya baynahum, waa yani waxa weeye waa xadgudub ayagu isku tacadiyeen. Dabadeetana maxaa raacaya qofka wixiisii iyo yani waxa weye xataa hadduu xaq sheego oo uu yani waxa weeyaan kelmaddii xaq ahayd sheego, laga qaadan maayo. Sababta waa gruubkii kaa soo horjeeday ama waa firqadii ama waa xisbigii aada isayseen, taasaa keenaysa markaa. Waana ta ahlu kitaabkuna ku kala tegeen ee ummadda ku tafaraaruqday. Kitaabka Ilaahayna beri buu ka yahay, cilmiga iyo sharciga Ilaahay xaggiisa ka yimina beri bay ka yihiin. Marka waxay dhaha culimadu, yani baqiga iyo waxa xaasidnimada la yidhaahdaa waa cudur qalbiga ku dhaca, waxaanu ka khatar badan yahay maradka kale ee qofka afcaasha ah ee afcaal ahaan uga dhacaya. Mathalan, afcaasha maxaa ka mid ah? Qofku inuu been sheego, qofku inuu qof xanto, qofku inuu yani waxa weeyaan qof dhaawaco, inuu wax xado. Waxyaabahaas ficilada la qabanayaay inta badan jawaarixday ka dhacaan. Waxaa jawaarixda ka dhacaya waa la rajay leeyihi, laakiin waxa ka dhacaya qalbiga ama xumaanta qalbiga ka guntantaa rajadeedu way yar tahay. Tusaale ahaanna waxaa kaaga filan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu dambaabay, geeda cunin la yidhi ha cunin la yidhi buu cunay, laakiin markuu isgarowsaday markiiba uu soo noqday. Laakiin Ibliis lacnatullaahi calayh wuxuu xaasiday yani waxa weeye Nabiyullaahi Aadam oo dee Ilaahay wada abuuray. Xaasidnimadii maxay keentay? Inuu kaba soo noqon waayo. Marka waa arrin khatara. Waman yakfur, qofka ka gaalooba, biaayaati illaah, fa ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab. Fain xaajuuka, haddaba hadday kula doodaan oo macnaha diinta iyo sharciga Ilaahay kugu soo dejiyey haddii ay kugula dacwiyaan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Alleh, Ilaahay baan anigu u hoggaansamay wey. Cibaadadeeya Ilaahay baan u gaar yeelaya, cidaan Alla ahayn caabudi maayo, cid barbar dhigi maayo, walad ku sheegi maayo, saaxiib ku sheegi maayo, xaas inuu leeyahay ku sheegi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxidul axad yahay oo uu cibaadada kelidii mutay ayaan qirayaa. Waman itabacanii, waman ciddii itabacanii raacdaana, calaa diini, diintaydaasay ku sugan tahay wey. Oo iyadna waxay qiraysaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inuu yahay yani waxa weeyaan ka keliya la caabudo. Odhaahdooduna waa odhaahdayda wey, maqaalatum ka maqaalati, saasay ayay odhanayaan wey. Oo siduu Ilaahay lahaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii, ayay aayadda isu mid yihiin wey. Waqul waxaad ku tidhahdaa liladiina kuwa uutuu la siiya alkitaaba, kitaab, iyo walumiyiina, kuwa umiyiintaaba, aslamtum, ma islaamteen? Bimacnaa aslimuu wey. Istifaamtani waa hoggaansama oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa u hoggaansama, saa ku dhoweey. Fa in aslamuu, haddaba haddii ay hoggaansamaan oo amarkaa ay qaataan oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhaqmaan oo islaamnimo la yimaadaan, faqad ihtadow, markaa way hanuuniyeen. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa calayka albalaaq, korkaaga waxa saaran keliya gaadhsiin ayuunbaa ku saaran. Wallaahu Ilaahayna basiirun, kii arkaya weeye, bilcibaad, addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warhayaa weeye. Waa markaa waxaa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala dee arrintaa waxaa ku jirta tahdiid baa ku jira. Marka aayaadkan iyo kuwa lamidka ah Waxay caddaynayaan sida yani waxa weeyaan aynu ka dhadhansanayno bicthada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga risaaladiisu inay caam tahay wey, oo khalqigoo dhan ay waajib ku tahay cid kastoo gaadhaba inay hoggaansato u raacda wey. Waayo ahlu kitaabkiina waa la sheegay, umiyiintiina waa la sheegay. Umiyiintu waa wixii ahlu kitaabka ka soo hadhay wey, waana iyagu kitaab haysanin ayaa marka yani waxa weeye ay noqonayaan. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kaleba ugu yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee la idiin soo diray, ilaykum idinka laydiin soo diray, jamiican saaad u dhan tihiinba. Walidalik baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dee boqoradii xilligaa joogay mid walba warqad buu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Boqoradii dunida markaa ka telinayey meeshay doonaan ba ha joogaane, warqad buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dee qaarna way islaameen, sida boqorkii xabashidoo kale. Qaar yani waxa weye may islaamin, laakiin way soo dhoweeyeen, hadiyadna waa usoo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii boqorkii Masar xukumi jiray Maquuqus oo kale. Qaarkoodna yani waxa weeyaan iyagoo kursigooda ilaashanaya ayay yani waxa weeye diideen inay aqbalaan risaaladii nebiga. Heriql oo kale yani wuu qiray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii aakhiru zamaanka, sida dee xadiiskii maxaan ku raha Abu Sufyaan bin Xarbin uu ka warramayey. Marka laakiin markii dadkii ku kaceen buu diiday oo yani waxa weeyaanu yidhi: "Waan tijaabun ba iga ahayde, ammaanta aan ammaanaya haw qaadanina inay run iga tahay," bu. Markii horena wuxuu ku yidhi yani warqad ninkaasi sidaad sheegaysa hadduu yahay Abu Sufyaanow, halkaa labadayda lugood ay saaran yihiin buu qabsan doonaa bu, haddaan gaari karayana cagahan u meydhi lahaa bu. Ninka maxaa u dhiman? U ictiraafay. Laakiin markii bulshadii ku qamaamtay ayuu yihi: "Jooga, fadhiista, fadhiista." Mushkiladda siyaasigu leeyahay bay ka mid tahay adduunyada yar uu markaas yani waxa weeye ku bedelanayo waay. Saas oo kale de yani waxa weeya qoladii Kisre ee iska majuusta ahaydna waaba kii warqadda jarjaray kaasi, deena nebiga habaaray calayhi salaatu wasalaam, mulkigiisina waa baaba-ay, wuu googo-ay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkiiba kamay dambeynba, markiiba waxaa ku bilowday inqilaab, qoyskii boqortooyada islaaya, dabadeetana yani waxa weeyaan ay dhexdooda islaayaan, muslimiintuna waa ka faa'iidaysteen, waa kuwii afka ciidda u daray wey khilaafadii Cumar, Cusmaan, Cumar bin Khadaab radia allahu tacala canhu. Sidaa darteed baa nabigu muxuu leeyahay: "Bucithtu ila alaxmari waalaswad." Waxaa la ii diray buu yihi khalqiga oo dhan, cidda cad iyo cidda madowba, cidda cas iyo cidda madowba waa la ii diray. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu laha: "Waladii nafsii biyadi," Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma," ummaddan axad ka mida oo imaqlayaa ma jiro, yahuudiyun walaa nasraaniy, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, wa maata walam yu'min biladii ursiltu bihi, dabeetana markuu imaqlay kadib dhinta, kaaniba maqal dee kaas waa fadru ku jira, intuu imaqlay kadib dhinta isagoon i rumaynin, ilaa kaana min ahli naar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ahlu naar buu noqonaya. Marka nebi horaan haystay iyo yani waxa weeye kitaab horaan lahaa iyo ma soconayso wey. In aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina ambiyada bigayri xaq, ahlu kitaabka ceebtay lahaayeen weliba yahuudda, yani waxa weeye lacaain calayhim lacaa'in ullah, waa ummad xuduuddii oo dhan dhaaftay wey, halla wax qabanayaana ma jiro wey. Saasay maantana dunidaba yani waxa weeye farta ugu walaaqayaan nimanka ambiyadoodii laynaya wey, oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwii ya'muruuna bilqisti, cadaalad loomaba sheegi karaba, iyo xuquuqul insaan iyo yani waxa weeye ballan iyo cahdi iyo waxbaba ma laha wey. Waa bahaayin, yani waxa weeye waa dugaag duur ku nool oo waxay badbaadinayaan baanay jirin. Aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisti cadaaladda min annaas, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab yani waxa weeye kulul ugu bishaaree. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat acmaaluhum, camalkooda uu buray, fi dunya waalaakhira, wamaa lahum ma sugnaani min naasiriin, cid u gurmanaysa oo u hiilinaysaana ma jirto.
Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax radia allahu tacaala canhu ayaa waxaan ku idhi bu yidhi: yaa rasuula Allah, ayunnaasi ashaddu cadaaban yowma alqiyaama? Qiyaamaha yaa ugu cadaab daran? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: rajulun qatala nebiyan, waa nin nebi dilay buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Aw man amara bilmacruuf wa nahaa cani lmunkar, ama dilay qof wanaag farayey ama xumaan ka reebayey ayuu dilay. Deetana nebigu aayaddan buu akhriyay sala allahu calayhi wasalam: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah ilaa uu fabashirhum bicadaabin aliim uu soo gaadho. Deetana waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Cubayda, qatalat banuu Israa'iila 43 nebiya. Reer Bani Israa'iil waxay dileen 43 nebi wey, min awali nahaar, yani waxa weeyaan maalin keliyay 43 nebi dileen. Faqaama 170 rajula min bani Israa'iil. Deetana arrintii waxaa ka kacay oo ku qabsaday oo arrintaa yani waxa weeyaan u qumay 170 culimadii reer Bani Israa'iila. Waxay isku dayeen markaa inay dadkii dadka laayey ama nimankii boqorrada ahaa ee wax dilay ay wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan. Faqataluuhum jamiica min aakhiri nahaar buu yihi nabigu calayh salatu slam. Deetana waxay laayeen iyagana maalinta gelinkeedii dambe ayay laayeen. Fahum aladiina dakara allahum caza wajal, kuwaasna waa kuwii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibn Abi Xaatim iyo Ibnu Jariir Atabari baa wariyey. Alam tara, miyaanad arkay Nebi Maxamedow, aanad ogeyn, ila aladiina kuwa utuu la siiyey nasiiban qayb iyo nasiib min alkitaab, yudcawna in loogu yeedhayo ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa, liyaxkuma baynahum, si loogu xukumo oo kitaabku uu u kala saaro. Uma dabeedna yatawallaa, waa jeesanayaa, fariiqun minhum, qayb ka mida markaa diidaysa oo ka hor imanaysa wey, walxaal hum ayagu mucriduun, ay iskaga jeedsanayaan oo ay iskaga yani waxa weeyaan aanay ku dhaqmaynin. Marka dee yuhuud baa lagu cambaareeyey, laakiin aayaddaasoo muslimiinta laftooda ma haysato. Maanta kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa iyo shareecada Ilaahay fulintiisa haddii la yidhahdo maanta halkaasaa shareecada lagu dhaqayaa oo qof ninka reerle hadduu zinaysta waa dhagax baa lagu dilayaa, oo qofkii saariqee wax xada gacantaa la goynayaa, oo haddii Alla ku roon yahay kii diinta ka baxa ama diinta caaya waa la dilayaa oo waa murtad. Magaaladeena un markaan ka hadalnay imisaa kici doonta, odhan doonta maya, dhaqankani waa dhaqankii Daalibaan iyo waa kii yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa kooxaha dee u yaqaanaan gaaladu argagixisada. Yani waa khatar wey. Yani sidii laynoogu waday, laynoogu waday, laynoogu waday ayaa diinteenniis tartiib tartiib yani waxa weeyaan laynooga hor keenay. Waana khatar weeye oo yani waxa weeyaan xataa maanta dad badan oo culimada ka mid a ayaa arrintaa haddii la yidhaahdo yani waxa weeyaan masaajidada ka hadli, iska dhaaf caamada iyo siyaasi iyo qof dan leh ka yani waxa weya markaynu ka tagna wey. Dalika taasina waxay ku dhacday buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Nimankan marka maxaa Yahuudda iyo Nasaarada waxyaabaha yani waxa weeyaan ay ku lugo-een, waxay ishuuyeen ama ay iska xidheen libaas la yidhaahdo marba haddaad yahuudi tahay cadaabka geli maysid, ama haddaad gasho in yarun baad ku jiriyo aakhirka waad ka bixi. Waxaasna waa khuraafo wey, wax diinta Ilaahay ku jiray, kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey ka mid ahaana maba ahaba. Khuraafaad bay markaa diintoodii xaqa ahayd ku bedesheen, taasaa lugoysay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: dalika taasi waxay ku dhacday biannahum ayagu qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana annaaru, naartuna taaban maysa, ilaa ayaaman macduudaat, maalmo 7 maalmood baba annaga lana ciqaabaya bai. Oo toddobadaasi waa maxay? Oo toddobadii Nebi Muuse naga maqnay in dibiga sii caabudnay ba. Oo kadibna de waaba kasoo dareeraynaayo idinkaa noo weydaaran doona bay ku yidhahdeen. Marka yani waa khuraafaad wey. Waqarahum waxaa lugooyey fii diinihim, diintooda, maa wixii kaanuu ay ahaan yaftaru, iyagunbaa been abuurtay wey. Waxay iyagu samaysteen oo beena ayaa lugooyey. Idan marka Ilaahi subxaana wa tacala way noo iman doontaa: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bihi buu yidhi Allah subxana wa tacala. Wa akhwafu aayatin fi kitaab illah.
Yani waxaad idinku ismoodsiinaysaan ama iska dhaadhiciseen haddaad muslimiin tihiin inaan cidiba idinla xisaabtamaynin mar haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin, iyo waxay iska dhaadhiciyeen ahlu kitaabku ee ah inaan iyaga laba cadaabayn ama ay maalmo kooban la cadaabayo, waxaa waxba kama jiraan buu waa amaani wey, waa didiilo beena. Man yacmal suu'an yujza bihi, qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Fakayfa, sidee buu noqon doonaa xaalkoodii, idaa jamacnaahum, markaan soo kulmino, liyowmin, ya maalin, laa rayba fiihi, laa rayba shaki fiihi aanu dhexdiisa ku sugnayn, oo wufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin, naf kasta, maa kasabat waxay kasbatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, allaahuma Allahayo. Miimkaas Allah raaciyey ee shadka saaran wuxuu ciwad ama bedel ka yahay xarfu nidaagi yaa yaadii, yani waxa weeyaan shayga loo yeedhayo laga horreysiin jiray oo xarfu nidaaga la yidhahdo weeye. Allah, yaa Allahu Ilaahayo, maalika almulki, Ilaaha mulkiga iska laho, tu'ti waad siisaa almulka mulkiga man tashaau ciddaad doonto, wa tanzicu waad ka siibtaa miman tashaau ciddaad doonto, wa tudilu waad dilaysaa, wa tucizu waad cisaysaa man tashaa, wa tudilu man tashaa. Mulkiga Ilaahay baa iskale wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa loogu mahadnaqo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baraarujinaya wey. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay inoo soo diray Nabi Llahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed khaatam alambiyaa, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nimankii ku fashilmay risaalada iyo diinta ee xaqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay in laga wareejiyo, waa Yahuud iyo Nasaara, waxay ahlu kitaab ahaa wey. Ummaddanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciseeyo. Dabeetana uu noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam mid loo diray, yani waxa weeye insi iyo jimba, waayo waa rasuul thaqalayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadaba isagaa loo diray wey. Marka mulkigaas yani waxa weeyaan uu Ilaahay siiyey baa la xasuusinaya, oo ficlan nebigu waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda la rabo inay fahanto waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda maanta boodhku ka saaran yahay ee cid kale u haysato inay cizada hayso, cid kale inay karaamo ka helayso, cid kale inay magac iyo maamuus ku yeelanayso oo aan Ilaahay ahayn ayaa la leeyahay Ilaaha baa mulkiga iskala wey. War haddaad boqortooyo doonayso adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa. Cidduu doono Ilaahay isagaa boqora oo awoodda iyo sarraynta siiya, cidduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dulleeya. Marka waxaa la yidhahdaa aayaadkan markii khandaqa la qodayey ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu ogsoonahay, dee uu ka qayb qaadanayay qoditaankii khandaqii dhifayskii lagu wareejinayay magaalada Madiina. Deetana saxaabadu dhagax bay kari waayeen, waa u yeedheen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, yani waxa weeyaan kaalay oo deetana waxaa loo dhiibay mandaraqii weynaa oo ku dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saad ugu dhuftaba hilaac ayaa cirka isku shareeray. Deetana wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, waxa la isiiyey buu yidhi, yani waxa weeye kaydadkii Ruum baa la siiyey, dahabkii casa. Deetana mar kale uu ku celiyey, hilaac kalaa ka baxay. Deetana wuxuu yihi, kii Kisrana waa laygu daray. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kii Sanca iyo Yaman waa laygu daray buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa markaa nimankii munaafiqiinta ahaa ayaa waxay dacayd ka sameeyey, waxay leeyihiin Maxamed wuxuu nagu maaweelinayaa in uu boqortooyooyinkii dunida yaalay oo dhan ay ummaddiisu dhaxli doonto oo awooddaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mulkigaa uu siinayo, annaguna kaadidii baan la bixi kari lahanay bay yidhahde. Yani wax isqabanaya maaha. Suurat Laxzaab baa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan uu kaga warramay hadalladooda. Marka deetana Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay aayaadkan soo dejiyo, qul illaahuma malika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yani waxa weye ay gacantiisa ku jirtaa wey, isagaana maamula. Marka ciddii waxaa la leeyahay doonaysa inay ize iyo karaamo gaadho adduun iyo aakhiraba, Ilaahay ha ka raadsato, yaanay dulinimo iyo gaalo iyo dad yani waxa weeyaan liita aanay wax ka doonin. Biyadika alkhayr, Gacantaadunba ku jiraa markaa wanaag oo dhan. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga Ilaahay maxaa ka mid a adiladayna tusinaysa? Bal kownkan siduu u maamulaya eeg. Tuuliju leyla fi nahaar, tuuliju nahaara fi lleyl. Yani habeenkii baad gelinaysaa maalintii, oo hadda waa aragteen jilaal baynu ku jiraa, habeenkii baa batay, maalintii baa yaraatay. Yani saacadihii habeen maalinta ayuu habeenkii qaatay wey. Marka maalintii baa maxay gashay? Habeenkii. Haddana gubaa imanaya, waxay yani xagga kale ayay isku wareegaysaa wey, oo kanaa badanaya, kana u yaraanaya, kana u badan, kana u yaraanaya, kan kalena waa u badanayaa wey. Wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Iyaduna waa saasoo kale wey, oo yani waxa weeyaan Ilaahay waxaad ka soo saartaa shaygii noolaa ayaad ka soo saartaa meyd ka soo saartaa. Oo maxaa la soo saarayaa? Yani waxa weeyaan aayadda hore waxay sheegaysaa wax nool ayaa wax meyda laga soo saaraya. Oo matalan yani waxa weeyaan waxaa ka mida dee waxay leeyihiin matalan zarc oo kale ka mid a xabadii, yani iyadoo firya ayaa yani waxa weeye biqlaysaa, dabeetana maxaa ka soo baxaya? Iyadoo noo yani way koraysaa, kobaceeda iyo waxaas ayaa nolol noqonaya wey. Akhiiran haddana waxay noqonaysaa dee midhay noqonaysaa, wixii wax yani waxa weye adagoo jaamuda ayuu noqonayaa wey. Timirtii baa lamida, waa lafta engegan, dabeetana maxaa ka soo baxaya? Shaygaa nool ee la cunayo wey. Waxaa ka mid a arrimo macnawiya oo gaal baa wuxuu dhalayaa qof mu'mina oo awliye Ilaahaya, qof mu'mina baa wuxuu dhalayaa gaal ayaa ka soo baxaya wey. Digaagadii baa ka mid a dee waxaa duuban ee yani waxa weeyaan aad dhagaxa moodaa ka soo baxaya, wax nool baa ka soo baxaya, wahalumajar. Marka waa badan yihiin de waa maamulka Ilaahay subxaana wa tacaala kownka siduu u maamulayo. Absad waxyaabaha agteena yaalla ee inoo wada muuqanaya ayaa ka mid a. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ilaahay waxaad arsaaqdaa ciddaa doontana xisaab la-aan. Waaye laa yatakid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxau kaga reebaya dadka mu'miniinta inay gaalada yani waxa weeyaan maxaan ku rahdaa ay xidhiidhiyaan oo ay gaal yani waxa weeyaan mawado iyo kalgacal iyo wanaajin waxay noocaas oo kale ah ay la wadaagaan, ayagoo taa ku fogeynaya dad mu'miniin ah. Waana arrinta maanta caalamulislaami oo dhan uu ku jira wey. Waayo maanta muslimiinta dowladahoodu waxay u tartamaan siday gaalo ugu dhowaan lahaayeen. Wax kalena maaha, waa inay cid kaloo walaalkooda ay ku colaadiyaan oo ay booska kaga riixaan wey, oo ay ku dhibaateeyaan wey. Waana arrinta Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay: waman yafcal dalika laysa min Allah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yafcal dalik falaysa min Allahi fi shayin. Waman yafcal dalika, qofka sidaa yeela, falaysa min Allahi, ay falaysa min diin illahi fi shayin, qofkaasi diinta Ilaahay waxba kagama sugna wey. Sheegasho iyo hadal iyo dee yani waxa weeye ile sheegashadu waa waxaan cidina ku diidayne, faanku waa xoola aan lagu sheeganayn baa la yidhi. Waa noocaas oo kale un ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaynaya. Ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Waxaa laga soo reebayaa marka waxa la yidhaahdo tuqyada, oo ah qofka hadduu gaalo ku dhex jiro oo laga awood badan yahay oo yani waxa weye duruuftuba ay ku qasbaysa dadka dee maanta qaxootiga ee dee yani waxa weeye gaalo u gacan galay oo kale, dee yani waxa weeyaan dee xaaladda noocaas oo kale markay ku jiraan waxay noqonaysaa yani waxa weeyaan dee diintoodii iyo yani waxa weeyaan dee gaalka la dagaalankiisi iyo waxyaaba noocaas oo kale ah dee ma samayn karaan. Xaalad dacfiya iyo itaaldarray ku jiraan, iyagii baaba maganaba. Marka ka noocaas oo kaliya hadduu diintiisa iskala gabado oo aanu yani waxa weeyaan dagaalkooda ka qayb qaadanin, dee isaga eed kuma lahaa, walow ay tahay sharciyan inaan ba loo hijroon marka horeba. Haddii aad halkaa ku dhex islaamtana waa inaad kasoo hijrooto wey, ood halkaa muslimiintu ay ku badan yihiin iyo dowladooda iyo awooddooda iyo suldadooda halkay joogto waa inaad timaado oo aad ku dhex noolaanin meel diintaada lagu yahanaysto. Ila adduunya intaad joogtaa wax yarba. Marka yani waxa weeyaan waa taas wey. Wa yuxadirukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, wa ila Allahi, alla xaggiisunbuu ahday almasiir. Qul waxaad tidhahdaa: in tukfuu, haddaa qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku jira, aw tubduuhu, amaad muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu, waa og yahay, ma fi samaawaati wamaa fi lard, Wax intaaba ka weyn baa Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala, oo aan makhluuq koobayaaba jirin. Waa wax alla wax cirarka ku sugan iyo dhulalkaba. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii karaya wey. Yowma maalin u sheegnay Maxamedow, tajidu ay heli doonto kullu nafsin, naf walba, maa camilat, wixii ay kasbatay oo min khayrin wanaaga, muxdaraa, isagoo diyaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey ayuu la kulmi doonaa. Wamaa camilat min suu'in, wixii xumaanee ay samaysayna saas oo kale isna waa diyaar. Tawaddu waxay jeclaanaysaa marka low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Dee kan wanaagsan qofku wuu ku farxaya, waanu yani waxa weye iskala garan waayayaayo, waa kan dee farxadda asxaabtiisii oo dhan la dhex ordaya wey. Amaa shayga xun iyo camalka yani waxa weeyaan aan fiicnayn, qofku wuxuu jeclaanayaa inaan la isba tusin oo isaga iyo camalkaa xun ay masaafo fog ay u dhaxayso wey, ama wakti dheer in yani waxa weeyaan ay dhexdooda taallo. Wayuxadirukum allahu nafsahu wallahu ra'uufu bilcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka digayaa naftiisa, macnaha ciqaab Ilaahay baa laydinka digayaa wey. Oo wuxuu leeyahay markaa yani waxa weeyaan wallahu ra'uufu bilcibaad. Xasan Albasri raximah llah min ra'fatihi, Ilaahay naxariistiisa, bihim uu addoommadaa u naxariisanayo ayuu xadarahum nafsahu, uu naftiisa uga digay. Yani waxa weeyaan islaaliya la leeyahay, waana naxariista Ilahay bay ayay ka mid tahay wey. Marka waa inaanad Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo taagin. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum allahu, Ilaahay baa idin jeclaan doona, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dhaafayaa. Aayaddan markaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah. Aayaddani waa xaakim iyo gar u taalla cid kasta oo sheegata inay Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, walaysa huwa calaa dariiqati almuxamadiya, oo haddana aan ku sugnayn dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed, fainahu kaadibun fii dacwaah, been buu ka sheegayaa sheegashadiisaas ilaa uu ka raacaya sharciga Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasina ma aha dee mid ay culimmadu iska tidhiye, nebigeennaaba sheegay, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof kasta oo shaqo qabta oo shaqadaasi aanay taayadaa waafaqsanayn waa lagu celinayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan marka waxaa loo baahan yahay, yani markuu qofku sheeganayo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama maxabada Ilaahay subxaana wa tacala, ilaa waa isu xidhan yihiin oo qofka Nebi Maxamed baan jecelahay hadduu la yidhahdo Ilaahay ma jecli, de waaba kaafir weeye, Nebi Maxamedna beri buu ka yihi. Marka yani waxa weeyaan maxay ku xidhan tahay? Waa inaad adeecda nebiga calayhi salaatu wasalaam, maca dalika sharcigii nebigana aada ku dhaqanto, waxa uu nebigu kuu diiday inaad ka fogaato, wuxuu nebigu ku amrayna inaad la timaado wey. Marka sharciga nebiga ayaa asala, waana shayga lagu cabiri karo qofkan inuu nebiga jecel yahay iyo inuunu nebiga jeclayn. Ma aha wuxuu qofku afka ka yidhaahdo, mana aha lebis la xidho iyo dhar la isku qurxiyo oo qofka ka muuqda, ma aha wey. Waa halbeegaasuu leeyahy. Muxuu leeyahay ninkii Ibnu Muctaz la odhan jiray? Tucsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamri fi lqiyaasi badiicu. Waxaad sheeganaysaa inaad yani waxa weeye Ilaahay baad caasiyaysaa, haddana waxaad sheegaysaa inaad jeceshahay. Arrintaasi waa arrin qiyaaska saliimka aba ka soo horjeeda weeye. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, haddii jacaylkaagu run yahay waad adeeci lahayd, sababtoo ah ina almuxiba, qofka wax jeceli, liman yuxibu mutiicu, cidduu jecel yahay buu raacaa oo u adeecaa oo u dabagalaa wey. Marka Sahl ibn Cabdillaahina wuxuu leeyahay calaamada lagu yaqaano xubbiga Ilahay waxa weeye waa inuu qofku Qur-aanka jeclaado. Calaamada lagu garanayo inuu qofku Qur-aanka jecel yahayna waa inuu nebiga jeclaado sala allahu calayh wasalam. Inuu nebiga jecel yahayna maxaa lagu garanaya? Waa inuu sunnada nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nebiga. Calaamada lagu garanayo inuu Ilaahay iyo Qur-aanka iyo nebigaba jecel yahayna waa xubul aakhira, qofku waa inuu aakhiro uu jecel yahay. Calaamada xubul aakhira yani waxa weeyaan lagu garanayana maxay noqonaysaa? An yubqida addunya, waa inuu adduunyadan iyo waxeeda iskaga saahido.
Oo aanu ka qaadanin ilaa zaad iyo yani waxa weeyaan in yaroo ku meel mara mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan muxuu inoo sheegay? Yuxbibkum Allah, Ilahay baa idin jeclaanaya. Asalkana culimadu waxay leeyihiin shayga yani waxa weeyaan muhiimkii ma aha inaad adigu wax jeclaato, ee in adiga lagu jeclaadaa ka muhiimsan. Adiga in lagu jeclaado ayaa ka muhiimsan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo sheegay? Yani qofka Ilaahay jecel in Ilaahayna jecel yahay. Mar hadduu Ilaahay ku jeclaado, yani waxa weeye albaab walba waa ku furay. Yani waxa weeye waana shay, waana martabada la gaadho martabada ugu sarreysa wey. Hal iddiinu ila alxubu fi llah walbugdu fi llah, saasaa laga waraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintuba ma aha ilaa Ilaahay dartii ood wax u jeclaato iyo Ilaahay dartii oo aad wax u nacdo wey. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaadana, dee Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil buu u yeedhay, sida xadiiskii baa Muslim warinaya sheegayay. Yani waxa weeya wuxuu Ilaahay odhanayaa: "Hebel baan jeclaadaye, jeclow." Etana malakul Jibriil baa ku jeclaanaya. Malakul Jibriilna muxuu odhanayaa? Ahlu samaawaat oo dhan buu u yeedhaya, muxuu odhanayaa: "Ilaahay wuxuu jeclaaday hebele, jeclaada." Ayaguna way jeclaanayaan. Dabadeetana jacaylkiiba arlada loo soo dejinayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nacaybkuna waa taa cagsigeeda un. Markuu Ilaahay addoon naco, yani malakul Jibriil buu u sheegayaa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Hebel waa nacay ee adiguna nac wey." Isna yani waxa weeye markuu naco, malaa'igta samadoo dhan ayuu u sheegaya. Saasaa dabadeetana cadhadii iyo nacaybkii arlada loogu soo dejinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wallahu gafuuru raxiim wayakfir lakum dunuubakum." Waxaana laydinku abaalmarinayaa in dembigiinana Ilaahay dhaafo, in laydin jeclaado oo Ilaahay ku jeclaado, dembigaagiina la dhaafo. Ilaahayna waa dembi dhaafo naxariis badan. Qul adiicu llah, waxaad tidhahdaa Ilaahay adeeca, warasuul, iyo rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina. Aayad maxay noo sheegaysaa? Mukhaalafada la khilaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharcigiisu inay gaalnimo keenayso wey. Waa arrin khatara wey. Ilaahayna ma jecla gaalada ayuu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.